Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey safar shaqo uu ku jooga dalka Kenya oo uu kaga qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayay dhaqaalaha badaha. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, waxa uu kulamo la yeeshay madax kala duwan oo ka mid ahaa madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo iskaashiga u dhexeeya. Kulan xalay madaxweynuhu uu la yeeshay jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Kenya ayuu kala hadlay xaaladda dalka uu marayo, isagoo ka codsaday inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka.
Meeshaan u soconno waxay tahay Soomaaliya oo nabad hesha yaan u soconnaa, Soomaaliya oo barwaaqaan u soconnaa, Soomaaliya oo noqota waddamada aan sheegay oo horumartay yaan u soconnaa, Soomaaliya oo aan u kala qaybsanayn qabiilo yaan u soconnaa, Soomaaliya oo nidaam iyo dowlad fiican heshay iyo sharci iyo kala dambeyn yaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Soomaaliya oo sharaf leh yaan u soconnaa. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay u sheegeen yaa dhab ah. Shakhsi shakhsi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa ladiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil. Waxaan rabnaa wakhti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dadka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaasba inaan ka helno. Isxilqaan waxaa ka mid ah dalka inaan dib u xoreyno oo qolooyinkan horarka ah oo manaxayaasha ah, shabaabka ah, aan dalka ka xoreyno oo Soomaaliya loo soo diray inaysan nabad noqon. Xaqiiqatan waa idiin sheegayaa, haddii aan ku guulaysanay in bannaanka Soomaaliya laga dhibo, gudaheenna annagaa xalisanayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kahor safarkiisa Kenya waxa uu kulamo kala duwan la soo qaatay hogaamiyaasha dalalka Talyaaniga, Turkiga iyo Uganda. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.